Marti sharafta kasoo ka qayb gashay xafladan aadka u qaaliga ah oo ay ugu horeeyaan wafdiga wasiirada ah iyo dhakhaatiirta, mudanayaasha golaha deegaanka Ceergaabo iyo marti sharafta dhammaan taliyayaasha, wasiir ku-xigeenada, aad bay u salaaman yihiin dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweynayay xafladan oo ku saabsan furitaanka xafiiska ururka dhakhaatiirta xoolaha, Somaliland Veterinary Association, uu ku yeelanayo gobolka Sanaag. Ururka haddaan in yar ka warramo, waxaa la aasaasay, waa urur ay ku bihoobeen dhakhaatiirta xoolaha iyo kaaliyayaasha dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Waxaa lagu aasaasay xaflad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay isugu yimaadeen dhammaan dhakhaatiirta xoolaha heer gobol iyo heer degmada. Ururkan waxaa ku midaysan dhakhaatiirta kuwa dawliga ah ee dowladda u shaqeeya iyo kuwa madaxa bannaanba. Waxaa xafladdaa kasoo qayb galay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee mucdamka ah qaybta xoolaha oo ay ka mid yihiin Cali Aw Yuusuf oo ah ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo Doctor Axmed Xaashi Oday oo soo noqday wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kasoo qaybta xilalkaa kasoo qabtay, iyo dhakhaatiir aada u tiro badan oo aanan magacyadooda halka kusoo koobi karin. Waxaa ururkani uu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu uga shaqeyn lahaa adeega xoolaha ee ballaadhan ee lafdhabarta dhaqaalaheenu uu ku saabsan yahay. Xooluhu waxaynu wada ognahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u baahan yihiin shaqo aada u badan oo dhinacyo badan laga qabanayo. Ururkani wuxuu wada shaqayn dhow la leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah ta mas-uulka u ah qarankana u qaabilsan sektarka xoolaha. Wuxuu wada shaqayn la leeyahay hay-adaha kale ee ka shaqeeya xoolaha. Intaa markaa kusoo koobo hordhaca ururka dhakhaatiirta, ujeedooyinka loo aasaasay iyo waxyaabaha uu qabto. Ururkani wuxuu qabtaa oo ujeeddada koowaad oo ah la dagaalanka cudurrada xoolaha, kuwaas oo ah cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin xoolaheennu. Cudurradu waxay sameeyaan inay baabi'iyaan dadka xoola dhaqatada ah iyo xoolahoodaba. Waxay barakiciyaan bulshada xoola dhaqatada ah. Waxay abuuri karaan haddii cudurro ay dilaacaan inay amni darra dalka ka dhacdo. Waxaanu nahay dhakhaatiirta la dagaalanta si indirectly ah inay dadku caydhoobaan, islamarkaana haddii dadku caydhoobo amni jiri maayo. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha xasuusinayaa inaanu qeyb libaaxle ka qaadano amniga. Waxyaabaha kale ee ururkan uu ka shaqeeyo waxaa ka mid ah hubinta iyo sugidda tayada iyo maxaa heday iyo oontan dadku ay cunayaan. Waxa aynu ognahay in bulshadeennu ay cunto cuntooyin ka yimi xoolaha oo kala duwan. Cuntadaasi waxay u baahan tahay in laga sugo dhammaan jeermiska iyo wixii u raacaya bulshada. Haddii aan cuntada qofka la sugin oo aan caafimaadkooda, waxa dadku ay ka qaadi karaan cudurro kala duwan. Marka cuntada sugidda tayadeeda iyo safety-ga cuntadu inay safe ka ahaato wixii dulin ah ee xoolaha ee waxyeela maxay ahayd dadka waxyeeli kara, iyo inay ahaato cunto dadka ku filan in lasoo saaro, waxaan nahay kuwa ka shaqeeya. Haddii xooluhu ay naga baaba'aan, waxaynu ognahay in ubadkeennu ay u wada maranayaan nafaqa darro. Waxaan nahay kuwa la dagaalama nafaqa darrada ubadka iyo dadka waaweynka. Waxaanu kaloo ka shaqaynaa inaanu dalka, inaanu xoolo dhaqatada iyo xoolahaba gaadhsiino adeeg taya leh oo ay islamarkaana hagayaan aqoon aada u sarreysa oo aan ahayn xoolaha dawo in layskaga mudo, laakiin annagoo adeegsanayna cilmigii ugu dambeeyey. Waxaan xusid mudan inaanu nahay dhammaan inta badan ee ururkan ku midaysan inay yihiin dhakhaatiir ka qalin jebiyey jaamacadaha dalka, siiba kuwa digriiga bixiya, aanuna wada sidano shahaadada digriiga ee dhakhtarnimada xoolaha. Waxaanu ilaalinaa daawooyinku in la gaadhsiiyo dadka xoola dhaqatada ah daawooyin taya leh oo aada u muhiima, islamarkaana aan in badan dalkeenna waxaa dhibaatooyin ku haya hadhaayada dawooyinka. Hadhaayada dawooyinku waxa weeyaan waa drug residues baa la yidhahdaa. Waxay ku keeni karaan bulshada dhibaatooyin aada u kala duwan oo caafimaad darro oo kala duwan. Waxaan xafladdan Aan usoo daadaga xafladda iyo ujeedooyinkeeda. Xafladda waxaanu u qabanay inaanu furno xafiis u adeegi doona gobolka Sanaag oo ah gobol aada ugu hodana xoolaha. Xafiiskani wuxuu ka shaqayn doonaa, maxaa ahday, xoolaha iyo adeegyadii ay u baahnaayeen sida caafimaadinta iyo adeegyada kale kala duwan. Halkan waxaad ku aragtaan dawooyinkii xoolaha. Dawooyinkan aanu anagu xoolaha ku daweynaynaa waa dawooyin tayo leh, isla markaana ay soo saareen dalal tayadooda laysku hadlayn karaa. Waxaanu halkan idinka muuqda qalabkii lagu isticmaalayay oo kala duwan. Waxaa xusid mudan, waxaanu ku shaqaynaa waxa weeyaan wax contribution aanu iska ururinay ama voluntary ayaanu ku shaqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysan karta. Xoolaheennu waxaynu aragnay dadku oo wax isku dardarsadaa oo dawladdani ayna tustay inay samayn karaan waddooyin gobollo waaweyn oo aada u kala fogaa isku xidhaya. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay iyo kuwa daawan doonaba inay ka qayb qaataan la dagaalanka cudurrada iyo horumarinta sectorka xoolaha oo ah ka ugu weyn ee aynu ku tiirsannahay. Aad baan u salaamaya wafdiga, waxaan salaamaya marti sharafta kale kasoo qayb gashay. Waxaan ku boorinayaa xafiiskani inuu qaban doono adeegyo badan oo dalkeena iyo dadkeenaba ka saara faqriga iyo gaajada. Aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.